Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Museyn Channel. Anigu waa Musey. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii ugu cusub soo dhawaada, asxaabta rajo kasoo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiina subax wanaagsan. Waxaa rajaynayna caafimaad qab kusoo kacdeen saaka intuus waqtiga u saamixin inay mar kale caafimaadkooda kusoo kacaan. Ilaa caafimaad taam ha siiyo. Inta naga geeriyood Rabbi ha raxmado, annagana Ilaahay naga dhigo kuwa xaqa ku toosa. Dhammaantiinba soo dhawaada, subax wanaagsan mar kale iyo video kaloo cusub. Please, channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Dhammaantiin mahadsantihiin. Haddaa hore noola joogto, noo like garee, noo share garee, meelaha fogfog ee asxaabtaada ku share garee. Aad u mahadsantihiin. Insha Allahu video ayaa idiin wadaa. Please asxaabe, channelka waxaa waaye like-tiin ayaan wax ku nahay, commentigiin ayaan wax ku nahay, subscribe-kiin ayaan wax ku nahay. Please subscribe iyo like iyo shareta hanaga baqiilina, waayo waxaan nahay gabadhiinii. Soo marka please, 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 si soomaalinimo ah iyo si walaaltinimo ah iyo si gabadhiini iyo si walaashiini intaba subscribe iigu saara. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah videoga noo bilaaba. Sawirka aa ujeediin waxaa lagu magacaabaa Lori. Lori waa 82 jir. Lori wuxuu ahaa aabo leh saddex ciyaal ah, laba gabdhood iyo wiil. Wuxuuna guursaday xaaskiisii dabayaaqadii 80-meeyadii. Asi xaaskiisi runta waxay ahaayeen dad aada isugu faraxsan. Lori markiis hore u shaqeyn jiray Lori markiis hore wuxuu shaqeyn jiray meel lagu sameeyo cunooyinka fudfudud oo ii sheeg ay dadka isticmaalaan, meel lagu sameeyo ayuu ka shaqeyn jiray. Inkastoo xilligii dambe oo maxayto shaqo joojin uu sameeyey, uu shaqada uu ka fadhiistay, uuna helay meelo kale iyo shaqooyin kale. Lori xilligiisa dhalinyarnimada runtii wuxuu ahay qof yacni aada u furfuran oo shaqo badan oo jecel markasta inuu noqdo qof oo ahlu shaqo ah oo shaqadiis u noqdo daacad oo aanan maxay hatood problem iyo dhibaato iyo waxaas iyo aysan shaqadiis ugu imaan ayuu ahaa qof jecel. Soo marka Lori waxaa u fududeed in nolosha dhanba uu hanto. Lori xaaskiisa waxaa lagu magacaabay, xaaskiisii hore waxaa lagu magacaabay Zuzi. Zuzi waxaa waaye markii qisadan dhaceyso oo hadda ah waxay jirtay 76 sano. Soo marka saddexdood waxay isku leeyihiin saddex ciyaal ah, laba gabdhood iyo wiil. Ciyaalkooda markii ay yacni noqdeen dad waaweyn oo qaangaara oo 18-ka ay galeen ayayna ka tageen. Soo marka xilligaas wixii ka dambeeyey odayga iyo habarta waxay noqdeen dad problemkooda iyo iisheeg ay noqdeen yani dhibaatadooda badato, ilaa ay markii dambe dhibaatadooda iyo problemkooda ay ku kala tagaan oo yani qof kasta oo guri ku noolaado oo ay guriga ka buriso, ay dhahda "No way, ma iisoo geli kartid." Soo marka Suzy say ku dacwooneysa hooyada, maadaama ay tahay qof yacni weyn oo ciyaal dhalay. Soo marka hooyada waxay ku dacwooneysaa in yani uu ahaay qof markasta jecel inuu dadka u gacan qaado, qof jecel markasto inuu cadaadis ka badan saaro. Waxay tiri: "Ani waxaan ahay qof raba, maadaama aan daalay oo sheeg ilmo isku xiga aan dhalay, ilmahaygana ii koreen, waxaan ahay," bay tiri, "qof jecel inaan markasto aado meelaha dukaameysiga. Waxaan ahay," tiri, "qof jecel inaan maxay tod markasto aan dareemin nafis oo aan culeys iyo problem iyo dhibaato aanan dareemin aan jeclaa," bay tiri. Halka asigana uu ahay qof raba markasto inuu isaaro in ka badan yani intii la iigu talagalay, cadaadis fara badan inuu isaaro, oo wuxuu jeclahay tiri in markasta uu yiraahdo "Ma bixi kartid." Marka aan aado meelaha shoppingka aan kasoo gadanayo, wuxuu ahaa, bay tiri, qof jecel yani cadaadis fara badan inuu isaaro oo ma ogolan tiri shopping inaan soo sameysto, ma ogolan in dadka asxaabteyda marka ii yimaadaan, ii sheeg xilliga qisada waxay ka dhacday Mareykanka, xilliga oo yacni ii sheeg summerka oo dadka asxaabteeda ay yimaadaan maxay tod guriga beertiisa aan wax ku cabeyn kafeyga, ma uusan ogoleen bay tiri. Soo marka keliya wuxuu rabay waxay tahay in asiga uu baxo, uu magaalada aado oo fresh iska soo dhigo, halka anigana uu ii rabay tiri inaan markasta boring ahaado oo qof yacni markasta buuq iyo problem ku jirto inaan ahaado ayuu jeclaa bay tiri. Soo marka maalintii dambe ayaa waxaan go'aansaday bay tiri in asiga dhanba aan iska buriyo oo guriga aan ka bixiyo, sababtoo ah yacni ma ahayn qof nolosheeda u qalma oo aan la sii noolaan karo. Saas daraadeed marka waxaan sameeyey bay tiri.
Waan u imaaday, waxaan ku dhahay tiri, laba mid dooro: inaan booliska kugu waco, guriga booliska kaa saaro, ina adiga si normal iiga baxdid oo aad gurigeyga ii faarujisid. Marka wuxuu dhahay bay tiri, "Okay, waan kaa baxaya." Waxaa jirta marka guri asiga uu leeyahay oo kale oo xilligada fasaxyada ay aadi jireen marka ilmahooda yaryaraayeen, inta aysan weynaanin ka hor. Marka wuxuu dhahay bay tiri, gurigeygaan aadaa. Ee wuu baxay. Marka gurigaas u wareegay. Soo marka gurigaas marka u wareegaya waxay ahayd sanadii 2017-ka ayuu gurigaas u wareegay, oo labadood yacni nolosha ay ku kala tageen, yacni kala tag oo maxkamad ay kala tag, yani maxkamad si sharci ku kala tageen maahan, laakiin qof kasta wuxuu go'aansaday inuu keligiis ku noolaado banaanka, oo yacni labadoodaba problemyadooda ay kala sikadaan ayay go'aansadeen. Marka Lori marka duqa markuu banaanka u baxay, waxay sheegtay inuusan soo xiriiri jirin, inuusan soo wici jirin. Markasta ay ahayd yacni qofka waco oo raadiyo oo yacni uu muujiyo respect in ilmaheeda uu aabo u yahay, halka asigana uu ahaa yacni qof minafreega oo aan waxaas dhanba aana shaqo ku lahayn. Anigana waxay tiri qofka keliya waxa ahay tiri raadiyo oo u muujiyo dulqaadka, oo u muujiyo yacni dareenka walaaltinimada iyo dareenka owlaadeeda inuu aabo yahay bis anaa muuji jiray tiri. Laakiin asiga ma uusan ahayn marnaba qof muujiya xitaa in beri xitaa aan ilmo isku dhalnay oo maxay wanaag naga dhexay. Soo marka saas ayay ku kala tageen oo dib dambe umuusan soo xiriirin jirin, halka ayada bis ay xiriirin jirtay, gurigiisa ay tegi jirtay, waxyaabaha ay kasoo nadiifin jirtay meelaha, ayadoo sidaas waayeel ah, yani gurigiisa inta tagtay nadaafad soo sameyn jirtay, dharkiisa soo meeri jirtay, gurigiisa hagaajin jirtay. Soo marka asigana marka yani marka ay timaado wuxuu sameyn jiray, wuxuu dhihi jiray bis aan waa baxaya, wuu ka tegi jiray. Ayadaa guriga hagaajin jirtay. Furo oo spare ah uu siiyey, yani furo kale oo koobi uu siiyey. Marka saasay guriga ku hagaajin jirtay. Waxaa dhacday Lori oo ah duqa sanadii 2017-ka markay guriga kasoo baxay, bilowgii sanadii 2019-ka ayaa waxay isbarteen gabar kale. Gabar runtii ay isbarteen, waxay isku barteen isla makhaayad uu beri ka shaqeyn jiray soo dhalinyaro ah ayuu isku barteen. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Tabitha. Gabadhan sida la sheegay asalkeeda waa American, laakiin hooyadeed ayaa waxa la sheegay inay kasoo jeedo mid kamid a wadamada Carabta, inkastoo aan la sheegay wadanku uu yahay, laakiin haddana waxaa la sheegay hooyadeed inay kasoo jeedo mid kamid a wadamada Carabta. Gabadhani waa 46 jir waaye. Markay isbarteen ayadan waxay single mother oo maxay tood problemo fara badan haystay. Ninkeedii horena maxay tood la waayay, sida ay sheegtay ninkeedii hore waaba la waayaybo oo lama arkin, dib dambe looma arkin. Soo marka problemyo iyo dhibaatooyin badan ay iska sheegatay. Labadooda waxay noqdeen dad aada isugu soo dhawaada, dad nolosha ku midooba. Marka waxay bilowday, wuxuu bilaabay inuu gurigeeda u guuro oo ayadii la dego, oo maxay tood ay noqdaan dad yacni wada degan oo nolosha qaybsada, oo guriga ku wada nool, oo problemka iyo wax kasta dhib kasta isla qaybsada. Marka gabadhani nolosheeda hore waxba kama oga, backgroundkeeda hore waxay ahayd, ninkeeda sababta la waay maxay tahay ma oga, ayadana ma oga sababta gurigiisa kaga soo tagay. Labadoodaba yacni waxay ahayn laba qof oo isgaadayso oo aanan ka hadlin xaqiiqda. Laba qof markay ishukaansanayso ama markay isguursato oo yacni qof kasta waxaa rabaa markii backgroundkiisa gadaale in xaqiiq ay tahay wax gadaal ka jiro. Laakiin gabadhan waxyaabo badan waxaa jira ee ninkan ka qarisay, asina waxaa jira waxyaabo badan oo ka qariyay. Laakiin markii loo fiiriyo labadooda, ayadaa waxay tahay qofka dhibaatada ugu badan qarisay oo waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin waaweyn ka imaan kara qarisay. Marka wuxuu bilaabay in gabadhiisii hore siduu u dhaqmi jiray inuu yirahdo banaan ma aadi kartid, saan ma samayn kartid, asxaabtaada faraha badan ka har. Ayadana waxay qof yacni drugs aada u isticmaasho oo markasta jecel inay cabto khamriga, inay cabto balwadaha noocyadeeda kala duwan inay isticmaasho. Soo marka asigana wuxuu rabay inuu yacni soo geliyo gacantiisa oo ay gasho awood u sheegto, uu awood ku maquuniyo oo wax kasta awood kaga jaro. Qofka biniaadamka markaad dhexdid dabeecad uu leeyahay, markaad isku daydid inaad awoodan kaga jaraa dhexdid, aday kugu soo laabanaysaa dhibaato tahay. Soo marka waxaa dhacday in hal sano ka dambo markii ay maxaytood ay wada noolaayeen, sanadii 2020-kii dhammaadkeedii, bilowga 2021-da, in labadooda murankooda aada u batay, welibana oo xilliyada qaar u gacan qaadi jiray, ayadana u gacan qaadi jirtay. Labadooda ee beerka iska tumi jireen sida la sheegay, yani asina uusan u nixi jirin, ayadana aysan u nixi jirin, u dhaqmi jireen kaanama inay yihiin ii sheegeen 15 jira camal, si isku feerayeen, isku dilayeen labadooda.
Ka dambena markay isdilaan ay kala daalaan, way kala nasi jireen. Asigana danta u run sheegi jirtay, ayadana danta u run sheegi jirta, waayo labadoodaba waxay ahayn yacni laba qof oo waayeel ah. Inkastoo ayada ay aada uga yareed, maadaama 46 sano jirta, asina 82 jir uu ahaa, maadaama ay aada uga yareed, haddana labadooda danta u run sheegi jirta, sababtoo ah waxay ahaayeen laba qof waaweyn. Marka maanta dhan marka la isfeero waa la kala daalaa oo qofka biniaadam. Waxaa dhacday marka labadooda yacni si ay gacan isugu qaadayaan oo ay isku feerayaan inay mid kasta danta u run sheegi jirta, asigana da-diis ee weyneed, ayadana da-deedu yacni ay ahayd ku dhawaad 50-ka ay ku dhaweed, maadaama 46 ay jirto, 50-ka us waxba kaga dhaneen. Waxaa dhacday in maalintii dambe ee daashay ee yacni tiri, "Sidee ku dhacdaa in maalin kasta aniga la ifeero oo macquul ma ahan," ee tiri. Saas daraadeed marka waxay go'aansatay in ninkan nolosha dhaafiso. Waxay bilowday inay madaxa kaga dhufato, weliba ayagoo murmaayo oo gaari ku dhex jiro, gaari dhexdiisa ku murmaayo, inay madax wax culus kaga dhufato sida la sheegay. Madax markii wax culus kaga dhufato, marka waxay bilowday, gaariga aad u jeedin waa sawirkiisa, ay ku dhex dishay. Waxay bilowday marka in gurigeeda, maadaama uu parking weyn leeyahay, gurigeedana kaamirooyinka beri hore ay ka furto, waayo waxaa jirto siro badan ay qarinaysa ee kaamirooyinka u furto. Soo marka guriga gudihiisa kaamira wax kuma xirno, parking uu leeyahay gurigii, parking-kii baabuurka gudaha gelisay. Saas daraadeed marka asigoo meyday kasoo bixisay. Waxay bilowday in dhiiggii ay kaga xirtay faashad uu dhiiggii istaago, ka dambana ay gelisay talaagad guriga taalay, welibana aysan istimcaalin oo waxyaabo hore ay ku sameysay talaagadii ayay gelisay. Mana la dareemin runtii, ma la tabin. 2 bilood marka uu talaagada ku jiro oo maxaytood yacni markastana makhaayadda markay tagto waxay soo gadaysaa laba burger, laba cabitaan, wax kasta, shay kasta labay kasoo gadaysaysan dadkii makhaayadda joogay aysan u tabin. Markasta waxay leedahay shaquu jiraa, soo marka anaa u qaaday burgerkiisii. Labada wax ay soo qaadana, midna marka ay keentay cunaysa, midna waxay cunaysay yani dhowr saacadood ka dambe, 2 saacadood, 3 saac ka dambe ay haddana ku laabanaysay. Laakiin dadku waxay u jilaysay inuu shaqo jiro, uu imaan karin makhaayadda. Saas daraadeed marka ayada u qaadayso cashadiisii ama xilligaas dee tahay qado. Waxaa dhacday xaaskiisii hore in yacni uu tuhun galo ee dhahday, "Sidee ku dhacday in 2 bilood uu maxayto taleefon uusan maxayto haddii aan ka wac uusan iga qabanin, gurigii aan ku ogaa uusan deganeyn, 2 bilood aanan war laga haynin, taleefankiisana uu dansan yahay, sidee ku dhacday?" Isla markiiba waxay wargelisay booliskii. Waxay ku tiri, "Ninkaygii waan la ahay 2 bilood, taleefankiisu wuu dansan yahay, gurigii hore uu deganaa wuu ka tegay, mana garanayo meel uu aado. Soo marka waxaan u baahanahay in la ii raadiyo oo la ii keeno yani xaqiiqdiisa iyo meesha uu jiro." Boolisku waxay bilaabay marka in la raadiyo. Waxaa la bilaabay in taleefankiisii, maadaama uu xiran yahay, la dabagalo dadka soo wacwacaayo oo markas la xiriirayo. La xiriirka oo la xiriirayo waxay noqotay gabadhan oo in badan ay booliska raadinayeen. Welibana idiin sheego, gabadhan waxay hore u dishay yacni ninkeedii hore oo ayada qaba iyo hore u dishay. Soo marka maadaama ninkeedii hore ee dishay gabadhani oo maxay tahay ninkan aanan la arkin oo su-aalo fara badan ay ka taagnaayeen meesha uu jiro iyo meesha uu ku dambeeyo, boolisku waxay bilaabeen in gurigeeda la tago. Guriga markii la tagay, ayad irida furtay, waxay yiraahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ku wareysano." Sidii ayay ku fadhiisisay. Waxay guriga marka waxaa laga bilaabay in la baaro. Waxay qolalkii baareen. Guriga wuxuu ahaa yacni laba qol iyo fadhi iyo musqul iyo jik, wax saas uu ahaa ayaa la dhahay. Soo marka waxay bilaabeen inay baaraan gurigii. Guriga markii la baaray, waxaa laisugu yimid meel oo ii sheeg oo ah store ama baqaar camal ah. Meeshii ayay waxay bilaabeen booliska inay yidhahdaan, "Fur." Way furtay, waa la baaray, waxaa loogu tagay talaagad dhex taalo. Soo marka talaagadii ayaa la furay. Talaagad markii la furay, waxaa laga dhex arkay odaygan meydkiisa oo talaagada ku jiro. Waxa kale oo ay ka dhex arkeen, waxaa kale meesha ka arkeen waxaa kamid a meesha stoorka ahayd in ay arkeen god la qoday, welibana dhowr bilood ka hor la qoday, welibana sheeg majarafkii ama badiilkii lagu qoday iyo waxyaabihii lagu qoday ay meesha yaalaan. So marka waxay bilaabeen marka godkii in la faago. Godkan waxaa loogu tegay odaygeedii hore ee dishay muddo laga joogo 8 sano ka hor. Intaas talaagadu ku jiray, talaagadaas ku ilaalinaysa oo daawooyin waxaas ku shubaysay. Laakiin marka ninkan ee dishay ayay waxay bilowday in ay duugto, ay gelisa khabrigii. Ayada bisaa qoday, ayada bisaa dhulka jebisay, ayada bisaa duugtay, kana ayada bisaa gelisay talaagada. Soo marka ma jirto qof kula lamaanaysan dembiga. Waa la qabtay. Isla marka boolisku waxay bilaabeen inay wareys ka qaadaan, wax kasta way khiratay. Ninkeeda hore waxay tiri, waxaan yacni noloshan wax ku dareemay bay tiri culays. Soo marka culeyska Waxaan damcay tirna iska dejiyo, culayska saarna wuxuu ahaa asiga. Kana waxaan u dilay, bay tiri, culays ayaan ka dareemay, tiri, sababtoo ah markasta buuq, markasta wareer, markasta dhibaato ila daba taagnaa. Saas daraadeed marka aan labadoodaba dunida u dhaafsiiye. Gabadha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka odagiina meydkiisii la duugay, wiilkii horena lagu. Marka qisada waxaan ka baran karna waxay tahay in markasta marka aad gurigaaga iyo awlaadaada, ciyaalkaada aad kasoo tagtid, wax kaliya aad sugaysid inay tahay in qofka dambe u tagtid uu dhibaato kugu geysto, sababtoo ah marba haddaad dayacday awlaadaadii iyo gurigaagii, ma jiro qof dambe oo yacni adigu ku care gareynayo ama ku respect gareynayo. So marka rag iyo dumarba hala isku dayo in ciyaalada aan la dayicin oo guryaha aan la dayicin oo markastana la noqdo yacni dad guryahooda iyo awlaadooda ku ad adag. So marka Ilaahina hana xafido. Qisa intaasay ku dhan tahay. Waxaan rajeynaya in qisadan ay noogu filan tahay, waana far badan iyo waxyaaba far badan ay ku jiraan. Dhammaantiin waxaan rajeynaya khayr iyo barako. Channel subscribe iyo like iyo share aan laga iloobin. Commentigana muhiim noo yahay, inaa meelo fog fogaysi, inaa meelo fog ku share garaysiina muhiim ay noo tahay. Dhammaantiin waxaan rajeynaya khayr iyo barako dhammaantiina. Salaamu calaykum, peace and love.